Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan taariikhda 21-ka Oktoobar, oo ah maalin dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu xusiistaan gacantii dowladdii militariga ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey marxuum Maxamed Siyaad Barre, oo dalka madaxweyne ka ahaa muddo 21 sannadooda, taas oo dalka gacankuhayntiisa awood militari kula wareegtay 48 sannadood muddo hadda laga joogo, sanadkii 1969-kii, 21-kii Oktoobar maanta oo kale. Waxaa barnaamijka marti noogu ah mid ka mid ah saraakiishii Soomaaliyeed ee ciidamada ee habeenkaas kacaanku dhalanayey heeganka ku jiray, isla markaana kacaanka wax ka dhaliyey. Waa Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Faarax Qare waa khabiir waaye jooga oo wax badan ka og dalkan wixii ka dhacay tan iyo 1956-kii, markii Soomaaliya dowladdii daakhiliga ahayd ee dhowrka wasiir ka koobnayd loogu dhiibay si maamulka loo sii baro ilaa iyo sanadkii 1960-kii loo soo gaarsiiyo oo loo sii tababarayay in ay dowladnimada la wareegaan. Isbeddeladii dalka ka soo dhacayna goobjoog ayuu u soo ahaa Faarax Qare. Waa taliyihii hore ee ciidamada badda ee Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, brofesor jaamacadaha wax ka dhiga, Admiral Sheekh Faarax Axmed Cumar Ow Faarax. Ku soo dhowow barnaamijkan gaarka ah ee 21-ka Oktoobar aan dadka Soomaaliyeed ku xusuusinayno. Faarax, waxaad nooga warantaa bal habeenkan 21-ka Oktoobar ee 1969-kii maxaa ka dhacay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inta adigu aad xusuusato?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, sidaad u sheegtay, 40 sano ka hor maantaoo kale dalka 48 sano kacaan weyn baa ka dhacay oo dalka waxbeyn ka qabtay oo bilxaqiiqa ku deesho mudnaay sanooyinkiisii hore.
48 sano.
Beriyada maarsa xoogaa bariiqday.
Khalad dhacay.
Khalad dhacay ayaa jiraan maanta oo hadlay aan ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa waxaan leenahay maalin laysugu hambalyeeyo waayo. Waa haddaan taariikhda aan si fiican aan u dabagalno anagoon midig iyo bidix raacin, maxaa yeelay dhibaato jirtay ayaa uu xaliyey kacaanku. 10kii sano horow joogana wax weyn buu qabtay.
Maxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka la xaliyey?
Dhibaatooyinka horta ugu weyn dalkan haye waxay ahayn qaanuunkii. Anugu markaa horta 62-dii aan macallin noqday.
Macalin?
Ha.
Waa 62-kii.
Ha.
Waye.
60-kii 8-dii 1-dii Agostana waxaa noqda sarkaal.
Ciidamada ah?
Ha.
Waye.
Kacaankan hortiis hal sanaya bar ayaan sarkaal Weliba taliye ah oo ciidan madax u ah ayaan ahaa.
Ayaad sarkaal ciidamada ah. Waye. Haye.
Marka war inaan leeha waa garan kartaa.
Waye. Habeenkii 69-kii wixii
Intaa intaa waxaa iila jira maalintii aan shaqo bilaabay ilaa maanta weligay Xamar la igama bedelin. Xamaran intaa wada jooga.
Xamara dhex taagan.
Caasimadaan joogaa.
Waye. Waxaad iga warantaa habeenkan maxaa dhacay?
Habeenkan.
Habeenkii inay talaada eed lagu sheegay, soo saas ma?
Ah.
Haye.
Habeenkaas maalintii ka horeysay ee 20-ka Oktoobar ahayd, madaxweyne Cabdirashiid oo 15-kii Oktoobar lagu dilay meesha la yidhaahdo Laascaanood ayaan subaxaa soo aasnay.
Laascaanood. Cabdirashiid waxaa la aasay 20-kii.
20-ka 5 beri wuxuu ku jira frijiteerka Digfeer.
Waye.
Waxaana kugu
15-kiina waa la dilay.
Ciidanka badda keliyahana waardiyaha dhar cadcad ku jiraya seefa dahaba.
Adigu ciidanka badda ahayd marka?
Ciidanka baddan ahay, walow kuwa waardiya anaan ku jirin, laakiin ciidanka badda anigu ciidan ayaan xukumay.
Waye.
101 horir ka kooban, 101 raga askari ayaan madax u ah.
Waye.
Waxaan deganay Raag, xerada Raag. Raag waa meesha hadda dekeda cusub.
Dhinaca Dekeda, ha.
Dekeda cusub halkaasaan deganay.
Waye.
Annaga ciidamo badan.
Waye.
Hamiinkaas Mar aan qiyaasayo 8:30 ama labada ber sida loo yaqaan qiyaastii ayaa waxaa isku dhacay alaarmigii kii dagaalka.
2:30 habeen Waaye.
meelahaas. Tir kulli markaas sharcigu wuxuu qabaa cid la arkaba Inay istaagto, dharkeeda ay ku jiifta
Inay istaagto. Heegan gasho.
Shaqada koobay aadda waxay tahay qolka hub ku yaalo bakhaarka inay aado.
Oo nin waliba qorigiisa
Qorigiisa labaad kabacdi uu labisto hadduusan labisnayn.
Qoriga horeeya.
Qorigaa horeeya.
Waaye.
Annagu, aniga iyo raggaygu, dadkii soo baxaan ku jirnay mee bakhaarka aaday.
Yaa seeriga idin yeeriyey marka?
Seerigaasiisba maalintii madaxweynuhu dhintay ilaa maalintaas xeryaala wada jiifay, hal qof oo dibad heegana wada dhigay.
Heegana Yaa idin geliyey heeganka marka?
Heeganka dowladdaana gelisay guud ahaan waa la jooga.
Taliyihii ciidamada.
Talidii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo jaalasiyaad ahaa.
Jaalasiyaadana gelshahaa. Firimbaga cidda ku dhifatay heereed hadda ma sheegi karo. Laakiin Xeradu ku yara amar kor ka yimid oo ahayo duul.
Xeradu ka dhex yeeray.
Sababtuna waxay tahay afar taliye oo xeradaas ka mid ahaayeen kulligood golihii sare galeen.
Golihii sare ka Waaye.
Golihii sare ahaa.
Adigu ma gelin laakiin?
Maya.
Haye, maxaa lagaaga tegey?
De waxaan umalaynaa junioraan ahay, xidiglaan ahay, kuwaasoo kabtanay ahay.
Waaye, haye.
Okay, marka adigu waa lagu dhiftay. Waxaan u orodnay cid la arkaba si ballanku ahay qoryii meeshiiya bakhaarkii qoryahan u orodnay.
Bakhaarkii Hubku yaalay.
Kabtan Cabdulqaadir Xaaji Maxamed.
Masalle.
Allahu naxariista, dhawaan u dhintay.
Oo kabtan ah markaas.
Oo kabtan ah oo qoray soo qaata kaarabiina ayaa Bakhaarka dhexdiisa soo qorigii soo qaato.
Qori wataa. Oo baqaar ka soo qaatay.
Oo iiga hor yimid.
Waay, oo saraakiishuna qoryihii qaadanaya.
Kulli meeshu meel war Laambigilaa dhacay.
War ma yaallo. Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxaan idhi saa waxu jiraa. Markaasuu yidhi, war waa tawre, meesha ka kac. Ee hubkaaga qaado.
Waa tawro.
Waa tawro.
Haye, meesha ka
Waa ninkii ugu horreeyen waa tawra ka maqlaba kelimada tawra la yidhaah Ninkaas oo Xaaji Masalle, Allah u naxariistay.
Tawra, ereyga tawra baad ka maqasho. Cabdulqaadir Xaaji Masalle. Waaye.
Dhawaan oo dhintay. Hubkii aan soo qaadana marka, hubkii markaan soo qaadana yaa.
Xageed la aadan hubka?
Hubka waa la labistaa. Hubka markii la qaato kadib meel la isugu tagaa jiro warka lagu sugo. Goobta goob laysku rigeeyo ayaa qolo la arkaba tagtay.
Waa kuwii badda keliya ciidankaas marka?
Anugu koygii, laakiin cid la arkaba meesha dad badanaan ku deganay.
Oo badda iyo dhulka iyo cirka.
Badda waxaan ku deganayn Ururka 13aad oo artileria madaaficda goobta Cabdulqaadir aa xukumaya.
Oo badda ah?
Maya, dhulka ah.
Madaaficda goobta
Madaaficda goobta oo la dhihi jiray ururka shanaad waxaa xukumaya nin la dhihi jiray oo golaha dhex golaha sare gala markii dambe, Bashiir, reer Gaalkacyod ahay laba dheh. Ururka sancada Jeesaa xukumaya.
Jeesku labu ahaa, Maxamed mise Axmed?
Maya, Maxamed.
Maxamed Cumar Jees.
Maxamed Cumar Jeesaa xukumaya. Marka qola arka meelay ku faysh akhyaar ka socota taliskaa timid.
Taliskee?
Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Qolalarka marka waajibaa la siiyey.
Yaa ka mid ahaa saraakiishaas xoogga dalka oo taliska sare ka socotay?
Awadaas ma xusiisto hadda ma xusiisto.
Habeenimo idin yimaadeen?
Habeennimo weliba lamaba la gaarinba, saddexdiiba weli lama gaarinba. Waaba iska arrintu waa wada degdeg ma ahaan aan ku jirnaa.
Waa 2dii ilaa 3dii habeenimo inta u dhaxaysa.
Aniga xil waxaa la iga saaray iriddaas aad aragto dekedda iyo dekedda duqdaa Cabdilcasiis waa Shaangaani iyo Xamarweyne, xeebtaas inaan qabto habeenkaas.
Ood ilaaliso.
Oon shimbirku kor haadin.
Maxaa laga qabanaya xeebta? Ma shisheeye laga baqi mayn? Yaa laga baqayo oo laga ilaalinayo?
Sideedaba annagu askar haddaan nahay askarta Sideedaba askar amaray qaadataa.
Mase cid kaloo hub haysataana ma jirin oo ciidamada ah.
Amarka leesma warsado.
Baddaas yaan
Meeshaas yaan cid socota la arkin oo jidka socota.
Shacabka iyo
Shacabka ma jirto wax socon karaba ma jirto.
Wax waliba.
Axad meeshaas qof la arab ka celi xaafadda galdhe waay macnaha. Yaan la soo maray meesha.
Adigu Marka Faarax ahaan Waxaad qabatay Shangaani iyo Xamarweyne.
Iyo Xamarweyne.
Inqilaabka dalka intaas ku
Intaasaan ku qolyaa la arkaba meel baa la siiyey. Waxa loo siiyey waajibkana cid ogi beri subaxdii aan ogaa doonaa, laakiin waxaan ogahay ururkii mataqaan Sancada.
Oo Jees.
Sancada. Jees xukuma Sancada waxaa laga wadaa waa arrin waxaa qarxaday ay ka shaqeeyaan.
Waa farsamada.
Jenia farsamada.
Minooyinka iyo waxaas.
Waxaa la siiyey waajibka odayaasha dowladda inay qabqabtaan.
Wixiiba dowladda ka tirsanaa rayidka.
Dowladdii hore.
Oo Cabdirashiid.
Nacam. Cabdirashiid waa dhintaa, laba Naxariistee, laba naxariistee.
Ama xildhibaan ha ahaado. Waa ogan u dhintay markaas, ama xildhibaan ama wasiir.
Waagu intuu salaadana inay ku dukadaan Afgooye beertii Sheekh Zaa'idaaba xog waajibku ahayba.
Yaa ku tukanaya saraakiisha?
Waxaa ku dukanaya dowladdii oo dhan, amba barlamaana ku jiro, amba golo wasiiraha ku jiro, amba influenti kale suuqa ku lahaado, kulli waa la gudbiyey.
Hataa dadka dhaqdhaqaaqa siyaasadeed suuqa ku lahaayo oo hadalhayntoodu badneed.
Aadan Cabdullahi la aadiyey meesha dad kuwaan dowladda ahayn, laakiin culeys badan loo gartay, kulli waa la Macal madaxweyne Aadan Cabdulle waa la kaxiyey, kulli waxaa meesha la aaday.
Macal madaxweyne Aadan Cabdulle. Waa la kaxeeyey. Waaye.
Waagu markuu beri kabacdi baan ogaanay dalka in
Militarigu qabsaday.
Militarigu qabsado.
Waa gartay.
Militariga ma ahayn, militariga ahay, laakiin markii dambe waxaa la yidhi ciidamada qalabka sida ayaa la yidhi.
Oo dhan. Way.
Maxaa jira, waxaa loo siyaasa aanay u ahayd, laakiin militarigaa qabsaday.
Police, Military, badda, oo dhan.
kulli Ahay.
Haye.
Arrintu marka saasay.
Haye. Habeenkaas marka qaabkii goobaha muhiimkaa loo galay oo aad u gasheen, sida Raadiyo Muqdisho oo kale loo qabtay, iyo qaabkii dadka saamaynta siyaasadeed leh ama xilalka hayn jiray loo galay guryahooda, nooga warran.
Horta arrintu horta dhib badan maalahayn.
Haye.
Maxaa yeele dadkuba ma hubaysna.
Way.
Ninka u badan bustoole warqadiisa uu wato iyoba heestaba ninka u weyn.
Uu leeyahay, Warqadaanan ku haystaa.
Warqadaanaan ku haystaa.
Haye.
Sidaas awgeed laba askari hubaysan meeshay tagto, qofka waa lasoo qabaa, usaa isdhiibayaba.
Waa gartay.
Mushkilad meesha yaalaba taalaba ma jirto.
Marka laga soo tago madaxweynihii, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle, shakhsiyaadka caanka ah ee markaas la xirxiray oo aad qabateen yaa ka mid ahaa?
War xukuumadda waxba lagama reebin.
Dad aad hadda xusi karto.
Cigaalka soo qabo.
Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Oo ra-iisul wasaare ahaa.
Ra-iisul wasaare Ra-iisul wasaare ahaa.
Waaye, yaa kale?
Wasiirka gudaha.
Wasiirka gudaha ka Yaasiin Nuur Xasan.
Yaasiin. Nuur Xasan Bide.
Haye.
Ku dar.
Haye.
Dowladdii waxba ha ka reebin adigu, hadda tiradooda lama yaqaan, iyo kuwii baarlamaanka.
Kuwa baarlamaanka.
Waxba lama dhaafin. Maxaa jira, hameenkaasay shiraayeen oo Cabdirashiid yaa bedelayaa la yiri.
Yaa marka la hadal hayay inuu Cabdirashiid bedelo?
May hadal maba go'aamiyeenba xisibka leegadu waa go'aamiyeen.
Haye.
Muuse Boqor, Xaaji Muuse Boqor, in subaxii baarlamaanka iyo la geeyo, Madaxweyne laga dhigo.
madaxweyne laga dhigo. Waaye.
21 qofoodaa joogto. Waxaa ka maqnay ninka la yidhaahdo, waxay ku jireen leegaday wada galeen. Leegaduna marka waxay go'aansatay in Xaaji Muuse Boqor inuu madaxweyne noqdo.
Oo habeenkii 21-ka Oktoobar oo magaalada lagu soo guuray, waxaa diyaarsaneed in subaxdaas Talaadada ah baarlamaanka la geeyo Muuse Boqor, Allahu naxariista, oo la yidhahdo waa madaxweyne.
Waa saasay ahayd.
Muuse Marka muxuu ku qaatay in yani ku mutaystay in Cabdirashiid baarlamaanku ku bedelaan?
Siyaasadda berigaa tiil welina aad mooddo inay nooshahay ay ahayd.
Waa reer ahaan.
Waa ilma adeer.
Dhaxal.
Dhaxalay ahayd, yani fikrad waa kaa.
Halkaas ugu gudubnay.
Waxaa intaa ayaa lagu diri karaa ina Cigaal ayaa rabay ra-iisul wasaare inuu noqdo, kusii ahaado.
Kursigiisa kusii fadhiyo.
Leegadana isagaa ka ahay madax ina Cigaal.
Maxamed Ibraahim Cigaal.
Sidaas awgeed ayuu u soo rashaxaa la dhihi jiray Muuse.
Cigaalna Muusowta horta qaabkaas qabiilkay ku bilaabatay, laakiin Cigaalna soo kursigiisa u adkaysto.
Kursigiisa u adkeysto. Marka dowladduna waxaa executive ay ahayd, ra-iisul wasaaraha awoodda dhan hayaba. Marka sidaas waxaa lagu dhihi jiray Jaalla Cigaal ama ra-iisul wasaare Cigaal ayaa hawshaas fududeeyey.
Waxaad ka warantaa saraakiisha magaca lahayd ee habeenkaas, marka laga soo tago Maxamed Siyaad Barre, ee hawshan fulisay, yaad ka xusuusataa oo ugu dhaqdhaqaaqa weynaa, oo ama habeenkii taliska xooggaa ka yimaadeeno ama hawshan ha wadeene, yaad ka tilmaami kartaa? Hadda waxaad sheegtay jees oo kale, waxaad tiri qaybta qalabka qarxo qaabilsanaa. Saraakiisha hogaaminaysay ama inqilaabkan dhalisay
Horta dadku ismaan, saraakiishu isma leh.
Waye.
Kuwana ururay xukumaan iyo ciidan,
Waye.
kuwana taliska guuday joogaan oo inqilaabkanay wadaan.
Maskaxda.
Inqilaabka ninka wado hawshan wada Salaad Gabayre u ahay.
Salaad Gabayre keliya.
Hogaanka howlgelintuu madax ka ahay.
Salaad Gabayraa marka inqilaabay waddanka
Maya, de Maxamed Siyaad sow taliya ma ah?
Ha.
Dagaal marka la gelaayo hogaanka howlgelintaa iskale, qorsheynta iyo fulintaba.
Ha, marka Salaadaa
Salaad hogaanka u madax ka ahaa.
Iyo fulintii inqilaabka.
Hawshana waa ku jiri oo dee xibin buu ahay.
Ha, laakiin waxaa la dhihi karaa gacantii fulisay.
Fulin ragga fuliyey iyo ragga kormeerka iyo ragga awaamirta bixinayo waxay ka tala qaadeen ninka la yidhaahdo Salaad Gabayr.
Ha. Waxaa lagu tilmaami karaa marka inuu ahaa ninkii inqilaabkaas 1900
Yacni waa nin firfircoon u ahay, waana ogaayo anugu waa la socono markaa saraakiilaan ahayn. Adooga saraakiisha oo xukumo saddex noocay ahayd.
Waye, Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad.
Waye.
Qolo adooga naftay ku dhibtay, maba ictiraafsanayn.
Haye. Adooga marka aa leedahay waxaad ula jeedaa Maxamed Siyaad Barre.
Abasiyaad.
Weli Abasiyaadkee tahay.
Abasiyaad yaa taagana.
Waye.
Maxamed Siyaad, Jenaraal Maxamed Siyaad.
Haye, kacaan.
Inta uu khaatiga ka jooga waxay ahaayeen Aydiid kowdhe.
Kow.
Cabdullahi Yusuf lama dheh.
Allahu naxariisto.
Gabayraa naftiisa saddex dheh.
Allahu naxariisto.
Waxaad ku dira Dooyaal afar dheh.
Doon Yaale.
Haa.
Waye.
Afartu iskuur gaashan dhex yaalay ahay.
Gaashan dhexyaal.
Ruusay ka wada yimideen.
Waa Salaad Gabayre.
Haa.
Waa Aydiid.
Haa.
Cabdullaahi Yuusuf iyo Doon Yaale.
Kulligood reer Gaalkacyo Mudug ay ahaayeen iyo Galguduud.
Waye.
Intaas adugu Khaatibuu ka joogay.
Waa ex Mudug dhulka la isku leeyahay. Waye.
Gurub adooga waa u jalcanaayeen oo amarkii taliyay u yaqiineen.
Waye. Waye.
Waa ninka la yidhaha Samatar.
Samatar.
Waxaa ka mid ahay Cabdalla Maxamed Faadil.
Faadil.
Nuur Cadoobaa ka mid ahay. Raggaas adooga waa u jilcanaayeen oo taliyay u yaqiineen.
Waa garta.
Waxaa jira kuwa dhexdhexaad ah oo marba kuwaa ku darsama, marna kuwaa ku darsama.
Waye. Waye, marna Gabayre xaggiisa aada, marna gruubka Samatar iyo soo aada.
Gurubkan Aada.
Haye.
Kuwaas marka waa badnaayeen.
Waye.
Waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Xasan Gaamuur kowdhe.
Kow.
Ninka la yidhaahdo Baarqab lama dheh.
Labo.
Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Gacal, magacii kale muxuu ahay, Abubakar Gacal.
Abubakar Gacal.
Gurubayta waxay ahaayeen bayna beyn ah.
Waye.
Marna marba kuwaanay galaa, marna kuwaanay galaa.
Waye.
Marka kuwii Marka Gabayre
Caqli badan ay ahaayeen. Haye.
adoogu wuxuu dowladda kala saaxiib lahay Maxamed Siyaad, ninka la Yaasiin Nuur Xasan Bindi.
Maxamed Siyaad Barre.
Yaasiin uu saaxiib lahay.
Dowladdii xilliga Cabdirashiid noolaa.
Ha, inta dowladda berigaas waxaa Gudahu ahaa.
Wasiirka arrimaha gudahu ahaa. Haye.
Ninkaasuu u tegay, anuu warkaan haynay.
Yaa u tegey?
Madaxweyne Siyaad.
Haye, isagoo taliya ciidan ah.
Usoo taliya ciidana.
Inqilaabka ka hor. Cabdirashiid ma nool yahay markaas?
Inqilaabka ka hor. Cabdirashiid waa nool yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi ninka Salaad leero abtiga aad u tahay.
Salaad Gabayre.
Ha.
Waxaa Salaad abti u ahaa marka?
Abti maana de ciddaas islaan ka dhalataa ayaa dhashay.
Salaadka.
Salaad gabarow ka qaba ina aadan sowma qabo. Aadana gabar ma jeerteenow qabaa, soo maaha?
Waayahay, waayahay.
Wiilkan gabarta aad abtiguu taa qabaa, iga celi, iga dhici.
Haye.
Ninkaa Yaasiina ayaa isu keena Maxamed Siyaad Iyo Salaad saan uga warqabo.
iyo Salaad.
Wuxuu ka soo dhex baxshay gurubkii Aydiidi Cabdullaahi Yuusuf iyo Doon Yaroo heer Kalif ahay ayaa laga soo dhex baxshay.
Saddexdoodaas, afarta gruubkaas.
Waxaa lasoo dhex laga soo qaada Salaad.
Salaad. Waxaa ka soo saaray Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad. Yaasiinaa ka soo saaray.
Waa isagoo wada hadashiyo.
Haa.
Waaya.
Maya, waaba hadalsiiyo, waa laga soo saaray meeshii. Adoogii markaasaan war u hayno fikradow qaba wuu u sheegay.
Hadduu yahay Siyaad.
Haa, Salaadna waa ka aqbalay.
Inuu waddanka inqilaabo inuu rabo.
Ayuu u sheegay.
Iyadoo Cabdirashiid nool yahay.
Nool yahay.
Aaba hungurigaasi ku jiray.
Ma dhoweyn, ma dhoweyn.
Waaye.
Hawshaan waa socotay 6 bilooday socotay ugu yaraan, waa ogaa jirnaa annaga. Okay, marka hogaanka howlgelintaa loo dhiibay.
Salaad Gabay.
Ha.
Waaye.
So arrintan de position wax lagu fulshaa loo baahaya, sooma?
Waa gartay.
Positionkaasuu qaata, sidaasuu Salaad meesha ku qaatay.
Oo Yaasiin waxbuuba ka ogaaba inqilaabka.
Kama ogeyn.
Ha.
Ee
Siyaad iyo waxaa isu sheegay iyo Salaad Gabay.
Sarkaalku wuxuu ahay Inuu la shaqeeyo ilama shaqeeyo yidhaha ila shaqeeyo waa amar igama qaato.
Ha. Taliyii xoogga waa.
Taliya xoogga waanahay, laakiin arrintan hoose Yaasin ma ogey.
Okay, marka aan tan dib ugu soo noqono.
Marka waxaa ii heray nimankii nafta ku dhibi jiray weska khaarijiyey, doon yalaa u roonay, maareye guudow ka dhigay. Lamadii kalena meeshuu marsiiyey adba waa ogtahay, waa Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf. Meeshuu mariya waad ogtahay. Maxaa kuu soo heray kuwii?
Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf muxuu ku sameeyey? Mar Cabdullahi Yuusuf ka sheekeynaya hadda labadoodaba in aad loo cadaadiyey. Maxaa Caydiid Cabdullahi Yuusuf uu ku sameeyey? See kala yeelay?
Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid.
Doonyaal waxaa tiri Xil u magacaabay.
Waa niman badan.
Gabayrana waxaaba laga dhigaba hogaankii inqilaabku ahaa.
Uu ahay.
Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf see la yeelay?
Caydiid waxau ahay hogaanka abaabulka. Cabdullahi Yuusufna waxau ahay taliya ku-xigeenka qeybta 26aad Hargeysa.
Hargeysa.
Hase ahaatee lamadan niman maaro loo hela, niman heer kalifay ahayn adooga dhibay oon amar ka qaadanin.
Waa garta, waa Gabayre iyo
Gabayre waa la soo geliyey, waa labadan heer Gaalkacyo. Waa Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Caydiid.
Caydiid.
Waxaa saddexeeyey taliya ku-xigeenka oo liiqliiqata ah oo isaguna xoogaa Siyaadoo ku-xiga, laakiin iskuma fiicnay.
Oo Siyaad ku xigay.
Inqilaabku markuu dhacaayey, Liiqliiqato waxuu jira Talyaanigu u jira shaqo.
Waa maqan yahay.
Maqan yahay. Markuu yimid adoogu wuxuu yiri raggii u dhawaa yiri, aniga iyo Liiqliiqato meel isma joogi karnee, waxuu naga bashan hadda ma jiraane, waana nin weyne, danjiraan ka dhigaynaa.
Raggii madaxweynaha ku dhowaa oo saraakiishaha ayaa taladaas u sameeyey.
ku dhowa oo inqilaabkan waday Uu la hadlay oo Gabayruhu bar ku jiro, sidaan warka ku hayo, waa lala waafaqa, warqado u qoray. Maalintuu yimid wuxuu yiri, Maxamed yaa Liiqliiqata waayde.
Ha, Maxamed ala dhihi jiray, Allah
Warqadan qabso, mooska aad.
Raashiya tag. Haye, qabowso.
Haye. Maxamed wuxuu yiri, warqadayda isi samca waa baxay. Liiqliiqata waa baxay. Kuwan waa gaashaan la dhexyaal mugta, Liiqta waa janan. Liiqliiqata sarkaal hadda u noqda safiir. Labadan safiir ma noqon karaan de. Waa darajo ka hooseysa. Waxaa la yidhi lama waxaa tihiin la taliyaal.
Waa labadee marka?
Waa Ceydida Cabdullahi Yuusuf.
Iyagana waa la bixiyey.
Waa la bixiyey. Waa loo yeerayo, waxaa la yidhi halna waxaa tegay safaaradda Suudaan.
Yaa loo dhiibay Suudaan? Yaa loo diray?
Waxaa loo diray ninka la yidhaho Caydiid.
Way Cabdullaahina?
Meesha la Tanzania.
Tanzania.
Waa beledkaa laga baxay, maan waxay ka qabahayan la sheegi karo.
Ma jirin.
Meesha ma jirin. Way diideen labadaas. Meesha Liiqliiqata aqbalay. Way diideen, waa ka madax adkaayeen. Hadda haddii waa tii la xiray.
Labadooda waa la xiray.
Toosaa loo xiray, toos. Hadda waa tay Mandheere laga bilaabo iyo Laanta Buuro iyo meesha la yidhaahdo.
Xabsiyo waaweyn.
Baraa waa lagu bilaabo, waxaa la geeyey kii waqooyi, waxaa la geeyey Laanta Buura, kabacdi waxaa la keenay mataqaana Xamar.
Xamar.
Dagaalka hortiisa 76-diyaa laga soo baxshay labadaas.
Waxaan ku soo noqonaynaa marka qaabkii Jenaraal Gabayre oo inqilaabka sameeyey iyo duqu isku khilaafeen madaxweyne Siyaad iyo dilkii Salaad Gabayre iyo saraakiishii kale siduu ku dhacay.
Horta arrintu waa arrin oo dad waayeela u dhexayso waaweyn ma oo aad top secret ahayd. Laakiin wixii kasoo duulduuli jiray.
Yay kasoo duulduuli jireen marka?
Ayagaa wixii dhexdooda yilay Xiriirkooda.
Labadooda. Ee suuqa soo galay.
Suuqa soo galan Aan ka warhaynaa iyo wixii dambe dhac.
Iyo ciidamada dhexdooda.
Horta ninka la yidhaahdo Gabayre nin hawo badan oo ah. Inuu hawo badan yahay waxaan ku ogaaday dood cilmiyada waxaa lagu qabta 71-dii Jaamacadda Ummadda. Maalin waxaa ka hadlaya marka ninka la yidhahdo Samatar, Maxamed Cali Samatar ayaa ka hadlaya. Waa markiisa Gabayre la qabtay. Wuxuu yidhi markaan aleebiga ahayn oon Itaaliya joognay,
Arday wax barata.
Ay ahaayeen aleebi xidiglay ay u tartamayeen.
Saraakiil Hoose.
Saraakiil mama saraakiilay u tartamayeen. Wuxuu yidhi Abuukar Gacala ayaa iyo fadhigaan ku jirno ula sheekeysanayna. Abuukar Gacala wuxuu yidhi, uu yidhi, Gabayrow, Soomaaliya haddii madaxweyne lagaaga dhigo waxaad dhahaysaa, uu yidhi, Afrika ii dhima.
Kulli Afrika in madax layga dheeda hawadaa kaa badato yiri.
Waa Abuukara kula kaftama.
Abuukaraa kula kaftama. Samataraa dhahaya.
Allah u naxariista labadoodaba.
Allah u naxariisto kulligood. Marka Gabayra horta nin ragoo ah.
Waa gartay.
Hawadaa ka badatay. Haddee xukunkuna waa macyahay. Baashi marka waa laysku arkay.
Haye, Salaadna asagaa baasha dhaliyey.
Salaad gaar uma dharin meeshaas raba inaan soxo.
Hogaamiyihii Hogaamiyihii tooraddu
Hamiinkaas hawsha ninka wadow ahaa loo xil saaray, nin kastaa loo xil saari karay.
baashi Marka hawadiyaa gashay, dhaqaaqii u arkay.
Waxa arka sida yani aabow loo aabowdaas lagu hayo oo looga tala qaadahayo awoodda uu leeyahay. 1 bishii Abril waatii horta madaxweyne ku-xigeenkii la xiray.
Kee la xiray Abriil sanadkee?
Jaamac Gaas, Jaamac Qoorsheel sow lama xirin?
Sanadkee?
Isla 70-kii. Waa bilayar kadib kacaanka ayaa la xiray, iyo rag badan oo Shibil oo Gebiyo kamid ahay, rag badanay ahayn. Waxaa lagu
Gebyowgu marka waa Maxamed Sheekh Axmed Gebyow miya mise waa Jeneraal Gebyow?
May, may, may.
Militariga ah.
May, may, may.
Maxamed Sheekh Axmed Gebyow abukaati.
Abukaati. Rag badan oo aqoon-yahana iyo asagaa la isla xiro. Waagu markuu baryey waxaan ku soo kacnay Samadiidow.
Yaa la isla xiray, Salaad Gabayre iyo?
Maya, Salaad ma dhowaa.
Salaad mar hore.
Salaad ma dhowaa, waxaan joognaa 70 Abriil aan joognaa.
Xarigiisu waa dhiman yahay.
Waa noo dhiman yahay.
Waa talinaa Salaad markaas.
Yaa.
Salaad waa talinaya markaas.
Waa talihay.
Haye, wad marka waxaa la xiray Qorsheel iyo abukaati Gebyow.
Iyo kuwa odayaal badan oo kaleo siyaasiyiina.
Sabab maxaa loo xiray?
Weli ma cadda, laakiin waxaa la dhihi karaa adooga iyo asagaa isla shaqaysa waaye, yacni dadka adoogu maamuli karo Oo la raasaan qaadi waaye.
Gacantu la sanqaadi waaye.
Laakiin wax kale u abaabiloonoo wax kacaanka kasoo horjeeday wadwadeen balay. Saasaa loo kabacdina iyadoon la xukumin waa la iska soo dayaba.
Wax culaysa ma lahayn.
Malehe. Waxaa yimid marka 71-dii.
Kowdi.
Horta Agosto 70-kii Gabayre iyo ninka la yidhaahdo Samatar iyo Cabdalle iyo Nuur Cabdo, afarta waa la dalacsi, janana laga dhigay. Ayagoo gaashaal dhexa ah ayaa la bootiyey, kulli janna laga dhigay.
Jannay noqdeen.
Ha. Adoogu aad buu shaki uga qabay ninka la yidhaahdo Gabayre. Wasiir gaashaandhig oo ka dhigay, taliyana wuxuu ka dhigay Samatar hoos laga gelshay oo taliya ah.
Si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa.
Iyo inuuna tala badanba kulahayn.
Ciidamada.
Ha.
Wasiirkaas una laga dhigay.
Wasiiraa laga dhigay. Arrintaas Salaad raalli kuma ahayn. Hawadiisii iyo xanaaqiisii sii siyaadisay. Markii la arkay inuuna rayna, gaashaandhigaaba laga wareejiyey, wasaaradda howlaha guud ayaa la geeyey.
Ciidan dhan baa laga dhaqaajiyey.
Waa laga dhaqaajiyey. Xoogaa waxaa la arkay inuu dadaal ku jiro. Markii dambena waa tiiba la qabtay.
Sanadkee la qabtay marka Salaad?
71-dii ayaa la qabtay. Isaga iyo Cinaansha iyo Dhayl iyo rag kale.
Ragga kale saraakiisha la sheegay in lala dilay, Dheel iyo Ceenaanshe, maxaa iyagana loo qabtay?
Horta
Salaad la gelay oo waxaa tiri nin hawo badan oo inuu xukunka la wareego rabo ahaa, odaygana ka hor yimid, meeshii loo magacaabo dhanna diiday. Marka labadan kale, Dheel iyo Ceenaanshe, maxaa iyaga laga rabay?
Horta Caynaansha marka ugu horeysa wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii koobaad uu noqday.
Ee waddanka.
Ha. Markii hore madaxweyne ku-xigeen waxaa ahay kow iyo laba isu ahaye.
Yaa isu ahaa?
Jaamac Qoorsheel Iyo Caynaanshe.
iyo Siyaad. Caynaanshe.
Caynaanshe marka hadda gudoomiye ku-xigeen koobaad uu tegey. Okay, waxaa la leeyahay Gabayre iyo Caynaanshe iyo Dhayl ayaa hoos ka heshiiyey.
Saddexdooda.
Ha, dowladdan inay maaragtay ka Inqilaabaan, ay dowlad igu wad ay madax ka yihiin ay abuuraan ayay u heshiiyeenaa laleeyahay.
Inqilaabaan. Waa sida ku dooday dowladdii kacaanka iyo maxkamadoodii.
Dowladda ku Dooday, annaga laftaynu warkaas waa la qabnay.
Saraakiishii markaas joogtay.
Sababtoo ah warkii warkaa badanaa socday.
Haye, ma idin soo wargeliyeen oo idinka miyey xodxodasho ma ka dareenteen iyo inaad la shaqaysaan haddaad tihiin saraakiishii hoose?
Duulka dareem Duulka dareemaa jira oo Gabayro u yeeray oo weliba shaqo u diray.
Beledweyne rag u diray, rag meelo kale u diray, aniguna weydiiyo, aan ii warraman weydiiye, beri waxbaan qoraa. Marka wuxuu waa jireen saddexdaanu maxay ahaayeen la isweydiiyaa.
Way.
Soomaali amay qabiil kama baxdeed adig.
Waa saas.
Mid wuxuu ahay Hiraab.
Way, waa Salaad Gabayre.
Midna wuxuu ahay Majeerteen.
Haye.
Majeerteen weliba Harti baa la dhihi karaa, waa la weynii karaa.
Way.
Midna wuxuu Isaaq.
Haye.
Waana saddexda qabiil ee dowladda riday Maxamed Siyaad uga horta.
Waa gartay. Ilaa haddana soo taagan xilligan hadda la joogo.
Taas ku daro adugu.
Haye, way, haye.
Saddexdaas waad arkaysaa, saddexda dalkan ugu xoog badan qabiil ahaan ayaa tashatay.
Way. Xilligaas.
Xilligaas waxay dhaheen waxaan maan ku faataxaysano, qabsano geeda.
Haye. Haye.
Adooguna ishuu ku hayay.
Yaa loo waday marka madaxweyne saddexdoodu markay ay tashadeen?
Madaxweyne cid loo wada lama yaqaano, laakiin Salaadaa ugu hawo badnay horta.
Way, haye.
Caynaanshe wuxuu ka mid ahaay markii loo madaxweyne Maxamed Siyaad guddoomiyaa loo tartamay 25-kii markii horta la sameeyey. Caynaanshe dadkii israshaxoo ku jiray.
Oo guddoomiyaha golaha sare rabay.
Rabay.
Haye.
Sow ma aha? Ismaaciil Cali Abuukaraa ka mid ahay.
Haye.
Salaad ma cadday karo. Marka dadkii la tartamo dhan waa baxsha aakhirkii kulligood oo dowladdu waa qaltaagayay.
Waye.
Ismaaciil Abuukar 82-dii la khaarijiyey.
Waa gartay.
Ala baxshe la xiray.
Waye.
Kana waqtigaasaa la khaarijiyey oo ishuu ku hayay adoogu.
Raggii isu soo sharaxay maalintaas ee la tartamay ee laga codeeyey.
Maalintaas, Laga codeeyey. Ishuu ku hayay nina khayr leh.
Haye, haye.
Ishuu markaa waa daba soco jira adoogana waxaa lagu sheegi jiray Maxamed Siyaad dabeecadahan ninkou ka garto inuu mar uun wax u dhimay weligii kama hernaa layidhi. Ninkii mar ixsaan u sameeyana tomana uu abaalgudi jiraa layidhi, oo caadadaas waa lahay adoog aada Maxamed Siyaad.
Waxaad iga warantaa marka dilkii Salaad marka iyo qabashadii Salaad, sida u dhacday, cidda qabatay, halka laga qabtay, sida loo amray, qaabkii loo dilay, taariikhdii la dilay.
Su-aaluhu horta waa iskor fulfuleene.
Salaad qaabkii loo qabtay marka, odayga inay iskhilaafeen aad sheegtay oo kala tageen, qaabkii loo amray, howlgalkii lagu qabtay.
Salaad Hadda 100% ma sawiri karo, laakiin waxaan ogahay laba nimow saaxiib yihiin ayaa loo diray hawshaas, waa Samatar iyo Cabdalle.
Cabdalla Faadil.
Lamada isku weliba isku guru ahayd, moogtahay.
Sababta marka loogu dira ma inay si qaa'inimo ah ay u qaa'imaan mase inay xoog kusoo qabtaan?
Maya, horta marka kooba xoog leesuma qabso horta.
Waaye.
Qofka waa loo meelaa looga yeeraa, xafiise balaa lagaa rabaa iyaa la yidhaha waayel marka la qabahayo. Maanay guriga lagu soo jabsho lama yeelo.
Way.
Balbaasyada kuma jirto. Waxaa laygu yiri labadaasaa loo diray, ayagaa yeereen madaxtooyadaas meel un la fadhiyey aa lagu ballamiyey, kabacdina meeshaas askaraa ka qabatay.
Waye.
Saasay ay ahayd.
Xagee ahayd marka meeshaasi? Ma tilmaami kartaa?
Ma tilmaami kara hadda, ma xusuusto.
Way.
Ilaa 48 sano ka hor.
Labadaas nin ah hogaaminaysa oo ragga qabtay oo ballamisay.
Labadaas nimaha oo saaxiibka ay ahaayeen, isku kalsoonaayeen.
Waa Samatar iyo Cabdalla Faadil.
Iyo Cabdalla.
Oo labaduba dhintay iyaguna.
Labadu isku looday ahaayeen.
Iyo Salaadka saddexdooda.
Ruusna waa isla joogeen, Talyaani waa isla joogeen, marka weligood kalama
Italiya waa isla Waayahay, waxaad ka warantaa marka maxkamaddu qaabkay u xukuntay iyo dilkiisii subaxdii la dilayey iyo.
Horta marka u horeysa maxkamaddu sharciga la yidhaha 54.
54 oo militariga ah.
Mar maya, military maaha, sharci isbishaal oo gaaro hore loo soo saaro waayo.
Oo dowladihii rayidka ahaa.
Maya, muddo hal sano laga joogo.
Xilliga kacaankaa sameeyey.
Kacaankaa sameeyey. Waxaa loogu talagalay maxkamad badan markii la dhisay 70-kii la dhisay adigu Febraayo.
Qodobka 54aad.
Qodob ma ahna, waa qaanuun sharci la yidhaha number 54.
Lambar 54 way.
Na waa la sameeyey sida maxkamaddu ugu shaqayso.
Militariga sameeyey, hogaankii ciidamada.
Maya, golihii saraa sharci soo saari kara.
Golihii Militarigu ahaa rayid ma ahayne.
Maya, goliha sare militariga ayagaa baarlamaan ahay, ayagaa xukuuma fulin ahay, iyagaa sharci dejin ahay.
Haye, golihii sare militariga oo dalka xukumaya.
Ayaa Sharciyaday soo saareen kamid ahay.
54.
54-na kulligiis waa dil iyo xabsi daa'im sidiisaba.
26 inuu yahay umaleyn meelahaas article 54-taa la gelshay.
Salaad 54-tii la dhex geliyey marka. Haye, isaga raggiisi.
Waxaa lagu tuhmay inuu inqilaab waday. Markhaati badan oo ahalkiisu ka mid yahay iyo saraakiil waa noo yimid tiri, waa nala hadla tiri, oo waa noo howlgelsha tiri ayaa meesha la keenay.
Ha, ehelkiisa maxaad ula jeedaa?
Ahalkiisu ahal waa cad yahay, af Soomaali kalaba ma lehe.
Waaya, rag ehelkiisa aha la keenay oo markhaati ku ah.
Ha, markhaati ku kaca waa la ogyahay, waa hebel hebel, waa la yaqaanaa, waaba la yaqaanaba, waa loo joogay.
May hadda inaan sheegno diyaar umani lafteennu inaan ka sii hadalna arrimahaas. Haye, ka gudub.
Adigu markhaati badanaa la soo ururshay oo kulli ku markhaati kaceen.
Haye. Maxkamadda horteeda yimid.
Maxkamad horteedaa la keenay.
Waye.
Ha, qarsoodi ma ahayn.
Haye. Adigu ma taagneed subaxdaas?
Maya, maya, ma taagnayn, ma taagnayn, laakiin wixii dhacayaan haddii xireed oo aad iyo aad.
Haye. Waayahay, 54-tii u galay.
Haa, 54-taa lagu xukumay sharcigan khalista oo
Haye. Wax la weydiiyey miyaa jiray oo maxaad dalbanaysaan la yiri? Su'aal miyaa la weydiiyey mase markii la xukumayba horaa laga
ma maqal waxna lama sma weydiiye meeshaan. Horta dembigaa lagugu caddeeya bal horta adiga dembiga markhaati haddii la helo waa kugu caddaaha.
waaye? May inuu dalbado afis iyo dalbada ma la yiri?
Ma maqal.
Waaye, horaa laga xariyay nimankii. Qaabkii loo toogtay marka?
Toogashadu waa iska fududeed, dhibba ma leh.
Haye, ilaa hadday fududahay, ilaa hadday fududahay.
Gaal Shire qoftee horta haddii la gelsho de waa qof caadi ah.
Ha. Ha.
Hal askari, laba askari, labada gacan ka soo qabaysaa,
Wax macno ma lahan, waa neef la gowracay.
waa la toogaa, waa la toogtay. Ha,
Haye, kadib maxaa dhacay marka dilkii Salaad Gabayre iyo saraakiishii markii dharaar cad la fuliyey? Niyadda dadku sidee noqotay? Saraakiishii kale ee ama Salaad ku xirneed ama marba dhinac aadaysay, dowladda dhexdeedii dhaqdhaqaaqi see noqday marka?
Aniga waxaan qabaa waana qoray
Haye, xaaladdu see noqotay markii odaygii Salaadaha la khaarijiyey iyo raggiisi?
dilkaasi markii saddexdan oday la khaarijiyey, ka horna madaxweyne ku-xigeen la xiray, ka sii horna laba nin oo sara, midna kabtan ahay midna askari ahay, la dilay.
Waa labadee labadaas?
Mid gabar buu jeclaaday, gabartii ciddeedii nin kale ku dartay, gabartii u dilay ninka, gabartii u toogtay.
Haye. Haye. Haye.
Adooga reerkiisuna ahay, adooga wuxuu yiri geedkaa la geeyo, waa la dilay.
Ha. Waa la dilay. Haye.
Ninka ku-xiga wuxuu ahay kabtan la dhihi jira Mooto oo ciidanka cirka ahay.
Waaye. Muxuu leeyahay?
Maya, kabtankii oo duhurkii, yani maya, 9 saac iyo bar meelahaas rigadii galabnimo taagan ay isla dhaafeen, qoray qaatow kabtan Mootow dilay.
Isagana waa la dilay.
Isaguna ciidanka adooga qaraabadiisou ahay, ha lagu darow yiri.
Waa nin nin dilay kaas. Waaye. Waaye.
Markaas waxaa soo baxday, aniga waa analysiskayga, adoogii iyo kacaankiisii markii la arkay inuusan qaraabo dhowray uu dilaayo, ilaalinayn, madaxna isaan ilaalihayn oo madaxweyne ku-xigeenka uu dilay oo kuwaan la cunay, dhabadeed geed kale horta carabta nabadgelyaba kama horeynba.
Ragga ha uusan nin qaraabadiisa ilaalinay. Haye. Oo Gabayro la cunay. Haye. Cabsiyaa timid
Dowladdaba maalintaasa nin la arkaba warkeeda maqlay, xanxan iyo dhuuxdhuux iyo waa jira iyo dadka soo horjeeda, laakiin cid hadli karta maalintaa kabacdi lawaa.
oo cabsada. Waaye. Haye.
Adoogee nambarkiinuu qaatay oo iska jiiftaba, maxaa yeelay barkintiisu dheers.
Haye. Arrintiisu dheeraystay. Waaye, dilkii culimada oo ku taariikhaysan 75-kii iyo hadalkii ka horreeyey madaxweyne Siyaad, ragga iyo dumarku way siman yihiin iyo wadaad xume iyo sheekadaas, bal iyadana wax ka taabo.
Ha, ha, horta taariikh ahaanba culammada Soomaaliyeed weligood diinta Islaamka ilaali jira. Gaalo badani horuu dileen waqti isticmaarka,
Waa garta.
dibadeedna gaalo badanoo kale dileen markii qaarna in lagu tuumay oo waxay aad adigu wax badanay dileen. Maalintii la qaatay xurnimada, dowladda ishay ku hayeen,
Xornimada. Culimada isha ku haysa, dowladda isha lagu hayay waxa ay keeni doonto.
ishay ku hayeen, doosha isha lagu haya. Awal dastuurka la qoray qolaa ka qaylisay
Xilligii kacaanku cusbaa, 60-kii dastuurkii hore.
60-kii aan ka hadlaa. Ha, laakiin qayladoodu waa rooneed.
Waaye. Waaye.
Maxaa jira, culamada waqtigaas joogtay waxay u badnaayeen nimankan suufiyada, duruqday u badnaayeen. Duruqduna ma badanaa ma qayla badan, siyaasadda aad u magasho, laakiin wixii daran ishay ku hayaan.
Waaye.
Waa laga firfircoon yahay iyaga.
Sheekh Nuur Cali Colo baa yiri aa yimid 60kii maqan shantii lix.
Xagee ka yimid?
Masar ee meeluu ka yimid garamaaye, nin reer baryahu ahay, reer Gaalkacyood ah, laakiin wahaabi ah. Masaajidka Arbac Rukunow ku bilaaba tafsiir. Anigu waa dhegeysan jiray awal horta tafsiir.
61-dii?
Maya, baa 65 meelahaas waay. Sheekh Nuur tafsiirkiisa wuxuu ku akri jiray kitaabka jaamaca oo toos qur-aanka uu fasiri jiray. Aad iyo aadna nin dhiiran oo weliba aftahnana u ah. Wadaadada suufiyada iyo dariiqooyinka uu madaxa ka kori jiray. Mushrikiinaatiin u dhihi jiray, welibana waa yidhaahdaan. Ninkaasoo dad badan uu baraarujiyey horta. Uu islaamka la yidhaha islaamka siyaasadda iyo ku soo jeedsha culamadii beriga suufiyaasha eed markii hore. Rag kalaa dalka yimid oo siyaasiyiin oo islaamiyiin siyaasiyiin ah iyo u abuuray.
Waaye, culimo ilbaxa.
Culamo ilbaxo siyaasad. Wuxuuna si cad u dhihi jiray waa in shareecada islaamka la dabaqo,
dalka lagu maamulo.
Lagu maamulo, maba qarsahay.
Haye. Wadanka u ka yimid wax ku soo bartay Masar maa igu tiri?
Masaro wax ku bartay, laakiin wuxuu ahay wahaabi banaanka yaal. Kabacdi Sheekh Nuur adugu waxbaa dame, taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Sheekh Maxamed Macalimaas 68-dii yimid. Asaguna masaajidka Cabdulqaadir wuxuu ku bilaabay kitaab tafsiira oo usna kitaabka keligiisa ka akriyo ahayd. Awal kutuba tafsiirka waa la fasiri jiray, mogtahay. Haddii sheekhii hore Sheekh Nuur wahaabi ahay, kanu Ikhwaan Muslimiin u ahay, Masar uu ka yimid.
Sheekh Maxamed Macalin.
Ha.
Ko waa laba urur.
Waa laba urur oo isna le xoogaana wax kala tirsadaa, wax isku khilaafsan. Sheekh Maxamed Macalin warkiisu uma cadcadayn sidii Sheekh Nuur, laakiin biyadegoodu, ujeedadoodu iyo nuxurku isku mid u ah. Laakiin Sheekh Maxamed aad uu af samaayo oo yacni nina kama cararayn xalqadiisa. Anigu Sheekh Nuur waa tegi jiro dowladdii hore ahayd, laakiin Sheekh Maxamed Macalin ebadkii ma tegin aniga.
Maxaad uga baqday dowladda kacaanka ku soo aaday?
Lama xidigle ilaa kabtanaan ahay dowladdii kacaanka. In isha leysku hayna waan ogahay.
Haye, oo rag yeelan laayaba.
Raggayguna waa la lahay, horaa loo soo lahay, waana ogaa wixii dalka ka jira. Marka meel wadaad joogo ninka taga ikhtiyaarkiisa.
Haye, adigu soo wadaad ma ahayn ee kontomeyadii naagaha nikaaxinayay oo sheekh subacley oo Waa laga yimid waxaas.
Mar meeshu U kaadi, meeshu nafay joogtaa. Waa laga cabsaa. Cilmiga waa la rabaa.
Marka halkaaga ka wad.
Cilmi badanna waa ka socday. Sheekh Maxamed dad fara badanoo kacshay.
Culimo badan uu soo saaray.
Culummadan uu soo saaray.
Waa gartay.
Oo kulligood xaraki ah ayaa soo baxay, iyadoo culummadu waswas ka bilowda, waswas weyn oo galay markii hanti wadaaga lagu dhawaaqay.
Waa gartay.
Ayaa la yidhaha hanti wadaag diin maayo, shuuciya diin isma keenayso. Sii u sii kaceen, si cadna waxay u galeen inay faafiyaan diinta islaamka. Khudbaday la fadhiisan jidadka, masaajidaday waxaayeen, naagii xataa masaajidaa loo sameeyey. Waa joogna aniga Sheekh Maxamed ah oo wuxuu ahay agaasimaha waaxida.
Culimadu waa hadleen marka, soo koob, waa hadleen.
Arrintaas waa gogol dhigi arrinta, iyadoo saa culammadu kirkir tahay iyo dowladda fiiraan bal waxay soo wado, ayaa waxaa timiday Janaayo, maalintii dumarka maalin ah.
Maarso.
Maars, may, Maars maaha.
8 Maarso.
January may, 8 Maars maaha. Maalin adigu wax in lagu qabaayo ma aqaano, waxbaa lagu qabaayo.
Munaasabadaa jirta.
Munaasabadaa jirta.
Duqu waa hadlay madaxweyne.
Cabdilqaasimaan anigu shaksiyan weydiiyey, maalintaas ma joogta? Wuxuu yiri waa joogay. Markaan xildhibaanka ka ahay dowladdiisii ayaan weydiiyey maalintaa. Wuxuu yiri waxaan fadhinay istaadi Muconis.
Cabdicasiis.
Haa, safka hore waxaa fadhiya yiri golihii sare, wasiiradeennana safka ku xigaan ahayn uu yiri. Waxaan arkay adeegyo Kuwa horay fadhiya ay leeyi ay marba mid dhegta wax ugu sheeg sheegay horaan iyo sikadaan iyo xaalisu sheego hayaa. Waxaa adoogi luu leeyahay maanta naagaha waa munaasabad weyne.
Ka farxi.
Ka farxi. Maya, sharcigaa la rabaa in lasoo saaro, sharcigaa dowladdu soo saartay.
Waay.
Sharcigaasay aheedaa lasoo bandhigay.
Haye, oo ahaa
dumarka iyo raggu inay saman yihiin. Kii dhaxalka.
Odagu inuu ku dhawaaqa.
Inuu ku dhawaaqay aheed maalintaas. Ka farxiyaa la yidhi. Adooguna aqoon kuma yareen, laakiin dhinaca islaamka diinta waxba kama garan Maxamed Siyaad. Xataa Samatar waxuuna aqaanin ma jirin, laakiin maalintii la tago islaamka iyo cilmigiisa waa iska heri jir. Adoogii kuwa meelaha jooga oon barakeysayna waxaa lagu yiri qur-aankaba muujada waa badanaa la nasakhay, waa la tirtiray. Nabi Maxamed hadduu hadda joogi lahay dee haddeed wax yaraaba heri lahayba.
Qur-aanka dhan.
Ha. Waxaasaa meeshay ugu akhriyeen, adoogi usoo fiirin oo microfonka qabsaday.
Waxaa la dhihi karaa marka waa wax rag ku shubay.
Ragaa ku shubay, Cabdilqaasim aaba dhahaye. Waa lagu shubay.
La taliyaal xun oo kale.
Hey, microfon ku qabsatay. Maanta wuxuu yiri waxaan soo saarnay sharciga simaaya dumarka ragga iyo dumarka.
Waxaad ogeedaa dhacay.
Waxaad ogeedaa dhacay. Waa ku tararaxiyey adoo waa tararaxay. Wuxuu yiri qur-aanka 50% waa la nasakhay.
Raadiyo Muqdishona lagama jarin, waa lagu daayay.
Waa lagu daayay. Waxaa kaloo yiri dhaxalka uu dan leeyahay nus, rubuc, thuluth maanta ka bacdi ma jiro. Ninaga waa saman yihin. Qur-aankii toos uga soo horjeestay.
Culimadu waa qaylisay.
Marka culimadu waa kacday.
Iyagana waa la dilay, waa la laayay marka.
Waa la dilay.
Wax kale ma jirin. Okay.
Waa la dilay.
Halkaas markaan taas oo gudubno, waa soo kokoobaynaa. Waxaan ka sheekaynay wax badan oo kacaanku wixii uu dilay iyo wixii uu haleeyey, saraakiil la dilay, culimo la dilay, waxaasoo dhan. Wax badan oo dowladdu qabatay. Maamul markuu jiro waxna waa hagaajiyaa, waxna waa qarribaa, caalamkay ka jirtaa. Waxyaabihii kacaanku sameeyey sida farta Soomaaliga oo kale, qoraalka farta Soomaaliga oo 72-dii ku xusan, iyo abaarihii dadkii lasoo badbaadiyey oo maaragtay lasoo daadgurayay, xataa milatarigu ay gacanta ula tageen, warshadihii waddanka iyo dib u dhiskii dalka, wadooyinkii, bal arrimahaas soo kob iyagana.
Kacaanku warqaddii koowaad 17 qodob ayaa ku yiil oo kacaanku ballan qaaday inuu ku dhaqaaqayo. 7 arrimaha gudahay ahayd, 6na arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha waxaa ugu weyn waxay ahaayeen yaanu cadowgaan la dagaalamaynaa, yow yahay cadowgayna saddex waaya la yidhi: gaajo, cudur, jahli. Saddexdaas arrimood iyaa horta hogaaminaysa fikradda kacaanka oo muuqatay, saldhig u ahayd.
waana Jirtayba.
Waa jirtay. Tacliintaa laga bilaabay, aan ka soo bilowno 20-kii bishii December 1969-kii, 2 bil kaliya kadib waxaa golihii sare soo saareen sharcigii lagu dhisaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa la soo saaray. May la socotaa?
Si fiican.
Waxaa lamaysa sharcigii ahaay oo isla 70-kii lasoo saaray bihoraantiisii in ciyaalka dhalinyarada ilaa sideedaad, waa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, inay khasab tahay in qof la arko baro, dowladduna inay bilaash uga dhigayso.
Si fiican.
Markii dambe waxaaba lagu dira secondary-ga, bilaashaa laga dhigay. Waxaa la sameeyey iskaa wax u qabsa mabda la yidhaha, waxaa lagu dhisay iskoolaadkii badan oo kuwa khasabka la yidhaha. Mushkila waxay noqotay yaa macallim intee looga keenaa? 70-ka dowladdu waxay soo saartay shaqaalaha dowladda, military iyo saraakiilba iyo askarba iyo rayid, waa inay macalimiin ka noqdaan iskoolaadka la dhisay. Anigaanaa ka mid ahay.
Way oo macalin lagaa dhigay?
Macalimaa.
Adigoo sarkaal ciidana.
Laba xidigla ah. Alla u naxariistay ninka la dhihi jiray Yaasiin Carte iyo aniga hal iskoolaan iskala shaqeyn. Labadaas Shahaada sharafaa nala siiyey. Halkaas waa laga soo socdo, waxaa la sameeyey tacliinta aad baa loo baahiyey. Macalimiinta waad ogtahay ee Xalane BBD aa la sameeyey ilaa lagu dhawaaqay Soomaaliya far Soomaaliga. Waxay aheeday ciiddii saddexaad.
Waa garta.
1972 lagu dhawaaqay, 3 biloodaa loo qabtay.
Ciiddii saddexaad maxaad ula jeedaa? Kacaanka maalintii Maalintii kacaanka.
Kacaanka. Kacaanka.
Waaye.
Maanta oo kale.
Ha, Oktoobartii saddexaad.
70, 72, tii saddexaad, tii lamaade ayaa lagu dhawaaqay far Soomaaliga. Tii hore waxaa lagu dhawaaqay hanti wadaag. Tana far Soomaaliga in la dhigo. 3 biloodaa loo qabtay, 21-kii Janaayo ayay ku dhammaatay. Kulli imtixaanana laga qaaday, wixii dowladda u shaqeeya ninkii dhaca dowladdan shaqa kuma laha la yidhi.
Marka sidaasoo jahligii
Saas. Marka jahligii waxaa looga baxay luqadii Talyaaniga iyo wixiina dhibaysay Ingiriiskii iyo wixii Ruuskii oon wax ku dhigi horta waa raysanay, far Soomaaliya wax ku dhiganay.
gaajadii.
Soomaalina ilaa maanta nima wax qorayn waa yaryahay. Tacliinta halkaasa noga baxa, waa badan taha warkeedu. Waxaan ku noqonaa caafimaadka. Caafimaadka 70-kii m iyo lameed MCH waa dhalaanka iyo waxaasa ugu daran iyo meelaha sokorsada lagu sameeyo. Isbitaalada waaweyn ka sokow degma lagu sameeyo ma jirto caafimaadka meel waa la geeyey.
Qalabaynta ciidamada, cir, dhul, bad.
Waa kuu soo socda. Waxaan tegayaa isbitaallo badana waa la dhisay. Gaajadii soo ma ah? 70-kii dowladdu qaraaray soo saartay. Waxaa la yidhi jahaynta dhalinyarada beeray falahayaan. Dad aan yarayn oo dhowr kuma ayaa beera la geeyey. Soo ma aha?
Sugan adduunyo.
Ishugan. Waxaa la yidhi waxaad cunto soo saarta. Halkaasay ka bilaabeen. Dowladdu maadaama ay hanti wadaha ku dhawaaqday, mashaariicna la rabo, yaa maalgelihaya? Intaan hanti wadaaga lagu dhawaaqin, 15-kii May 1970-kii bankiyadii yaa la qarameeyey. Ajnabi waxuu lahayo wixii xoola Waa lala wareegay.
Waa lala wareegay.
Xoolahaas lala wareegay ayaa lagu maalgeliyey wixii dalka laga dhisay meel kastaba.
Wax soo saarkii, wax soo saarkii.
Dabeer 73-dii dowladdu waxay samaysay qorshihii saddexaad. Qorshihii koobaad waa dowladdii gudaha samaysay, 63, 67 ah. Waxaa lagu dhamaystiray kii lamaad oo 68, 70 ahaa. Kacaankaa yimid 73, 77, 5 sano ah ee qorshihii soo saartay. Qorshahaasoo aad iyo aada wax badan lagu dhisay, waana fulay. Marka lagama sheekeyn wax dowlad qabtay. Abaarti daba dheer wixii la qabtay waa la ogaay. Dowladdii kasoo qayb gashay waa la ogaay, laakiin dowladda Ruushka 50 baabuur oo waaweyn iyo 10 diyaaradood xamaali oo eriga aan saaranay iyo loodi iyo dadkii nafta lagu soo celishay, taariikhday gashay.
Faarax, waa gabagabaynaynaa barnaamijka, waktigaan nahay adigoo aada u mahadsan. Waxaad ka mid ahayd, sida aad ii sheegtay, dad badanna ku yaqaanaan, saraakiishii habeenkaas 48 sannadood ka hor kacaanka dhalisay oo magaalada qayb ka mid ah ayaad qabatay dhinaca badda ah, degmooyinka Shangaani iyo Xamarweynaad adigu qaabishay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa nolol kugu soo gaarsay, wax badanna waad soo aragtay oo ka dambeeyey kacaankii. Marka adiga oo kacaanyahankaas ah oo weli kacaan nool ah, dowladdii aad ka midka ahayd ama saraakiishii wax inqilaabtay oo aad adigu hadda nagala fadhidood afkooda ku hadlayso, dad badan waxay yidhaahdaan balaayadii ay abuureen iyo hubkii gacanta shacabka galay ayaa ilaa haddana haysta. Ma waxaad leedahay kacaankii wuxuu ahaa kacaan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed horumar gaarsiiyey oo aan inaba wax laga sheegi karin, oo sidaasay ku qunnaa, mase waxaa leedahay waxbaa jira daldalool ah kacaankii? Bal sifee daqiiqad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, dadka kacaanka dhaliya anigu kama mid ahay. Sababta waxaan ka wadaa fikradda dadka lahay.
Saraakiishii la amray- Saraakiishii la amrayey.
Kuwii la amrayaan ku jira.
Waaye, haye.
Taas horta halkaasaan ku saxa. Kacaanku wax badan oo qabtay oon laga sheekay karin, kitaabna waa ku qora aniga, waa ii yaallaa hadduu madbacad ku jiraa, wax badan oo la sheegi karin oo qabtay.
Maxaa lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray 25 qofood oo hal oday u taliyo ayaa dalka maamulaysa. Haddii taladu badato, daa anagoo kaleo iska qabiila oon xadaarad lahayn, oon aqoon lahayn, in xoog lagu wada moogiye dimuqraadiyad ma yaqaano, dan badanna ma fahmayo. Dadka shaqado dantoodaa la tusay, waana lagu khasba dantooda inay qabtaan. Wax badan ay qabsadeen marka, oo adiguba aan filaya inaad aada uga soo warhayso. Goormaa leexad ku yimid horta? Aan ka rayno leexadaa yimid.
Haye, leexadka dadka u macnay marka.
Wadadiyaa Wadadiyaa laga leexday. Goormaa timid taasu? Xisbiga markii la asaasay.
Goormee la asaasay?
Waxaa la asaasay 1dii bishii Luulyo 1976-dii. 3000-aa lagu asaason, anigan kaala fadhiyo ku jiro asaasayaal ku waaba soo taag Maya, iska daacadaan nahay.
Adigu soo taaganaad tahay, meel waliba waa soo taagnay. Haye.
Meesha waxaa jira waxa la yidhaha kacaan iyo wadani ayaa dowladdu la soo baxday, kacaandiid iyo khaa'in. Anigu waxaan ku jira, haddaan aan isfiirsho, wadaniyiinta Daacadda ah.
daacadda ah. Haye.
Kacaanka waxaa la dhihi jiray waxbay ku sheeg sheegi jireen dad uun si gaara maarata loo wado, laakiin wadanigu waa iska caddaaya warkiisu. Kow, halkaas meeshii 15 20 nin ku wax ku xukumi jirtay, 76 ay noqdeen.
Hadda 76.
Waxaa noqday ii sheeg, golihii sare. Golihii sare maan waxaan ilahay golihii dhexe xisbiga dowladda kacaanka Soomaaliya. Kow, horta adoogii wuxuu uga takhalusay kuwa wareershayo fara badan.
Ko.
Golihii sare shan uga soo reebtay oo bulitbiro uu ku magacaabo xafiiska siyaasadda oo wadaanta la bixi karo. Wadaan la bixis waa isla garanaysa oo shaqada la wadi karo.
Way, si fiican Waa dhaqan Soomaaliya.
Waa macruuf. Shantaas oo isagu ku jiro ayaa taladii la wareegtay, laakiin kuwa xisbigu ayaguna waxbay jabsadeen, meelo badan ay qaateen iyo gobolada. Taladii waa baahda marka, inkastoo awoodda shantaanu haysato. Taladii markay baahday, dagaalkiyaa yimid.
77.
Haa, waa ku soo jabnay soo maha? Warkiisu waa dheer yahay, buugan ka qoray.
Siima geli karnaa meeshaas. Dagaalka marka lagu soo jabay kadib ayaa hubku inta badan gacanta shacabka iyo jabhadii.
Gacanta shacbigoo galay. Waxaaba jiray dowladdu amaray go'aamisay, tilaabay qaaday. Amxaaro shan bat, shan gaas, shan gaas waay, gaasku waa 15,000.
Oo nin.
Shan gaas oo na soo erisay mid kama laaban, xuduudayna istaageen. Adduunkaabaa naga joojima, waana dardari rabeen. Dagaalay nagu soo qaadeen. In laga hortagaa loo baahnay. Dowladdu marka waxay hubaysa qabaa'ilka xuduudda xoodimaha.
Waayahay.
Dhibkii ka yimaad waa la ogahay.
Waa mahadsan tahay, Faarax.
Ugu dambayntii dowladda wadaday ka beerta, dastuur la-aanay ku shaqayhaysa 9 sano.
Oo u dambeysay.
70 maya, ka hor 79-kii dastuur la soo saaray. Dastuurku kii xisbiga wax ma dhaamin, waxma bedelin. Barlamaana la sameeyey 80-kii, wax ma bedelin. Kuwo kale waxba. Aakhiriga waxay isku soo hertay. Aniga waxaan ku jiraan raba wax yar ii raalli ahaa. Lama kaclaynaa la sameeyey 81-dii, 80-kii lagu dhawaaqay. 81-dii saraakiishii loo xulayaan ku jiray inay gubernatoriyaal noqdaan iyo guddoomiye gobol, guddoomiye degmo. Iskoola buluusiya nul ku xereys Janaayo 81-dii. Aniga waa layga soo celshay markii dambo, abaaduul ciidamadaa layga dhigay. Halkaasoo odasiyaad noogu khudbeeyey, khudbadiisoo qoraan weli haystaa. Saddex walxaada ay hayo dalka hayo yidhi. Marka u horeysa dagaalaa nagu jiro yiri aan haya oo Soomaali u eke, saasuu yidhi, Soomaali u eke aan Soomaali ahayn, hadda waa jabhadii ogow iyo Amxaaro. Waa kow, dagaalkaasaa nahaya. Laba, wuxuu yidhi dhaqaale xumo iyo qaxootina soo dul degayaa nahaya. Qodob kasta wuxuu yidhi musuq maasuqaa fara kul nagu haya. Saddexdaas Problem sida loo maareeyey ayaa dowladdan dishay. Musuq maasuqu naftiisa yaa dilay, soo ma aha? Meel kaloo ku dhigana waa jirta on ku bayaaniyey, musuq maasuqaasa dilay.
Waa mahadsanta. Marka waa kacaanka waxbuu qabtay waa warkaagu.
Kacaanku 10kii sanoo hore wax u qabta lagama sheekay karo, aad bay u weynayeen waana muuqdaan.
Kadib ayaa xogaa waxay yimideen.
Kudub waa la leexday, mushkila badan jabhadaha
Waad mahadsantahay. Intaasna waxaa daawadayaal aan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay taariikhda 21-ka Oktoobar oo 1969-kii maanta oo kale 48 sannadood ka hor golihii militariga ee uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay dalka awood military kula wareegeen. Waxaa barnaamijka aan ku wareysanaynay khabiir dhinaca militariga ah, xilligaasna soo joogay isaga oo sarkaal ah, ka mid ahaa saraakiishii loo amray in ay inqilaabkaas fuliyeen. Waa Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, taliyii hore ee ciidamada badda ee Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, oo barnaamijkan aan uga mahad celinayno kaalinta uu ka qaatay iyo sida uu noola wadaagay taariikhahaas faraha badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ka dahsoon ama ay maqleen wax badansa aysan kala sii socon karin. Waxaa farsamaynayey oo aan u mahad celinayaa Yaxya Cayaash. Waad mahadsan tahay, Admiral Faarax, sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Idinkuna waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Faarax.